Magacaygu waa Jaamac Nuur Axmed, waxaan ka socdaa telefishinka Aljaziira. Ururka ONLF wuxuu soo saaray bayaan saxafiya uu sheegayo in nin Cabdikariin Sheekh Muuse la yidhaahdo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, Cadaada la keenay, Muqdisho la keenay, Etoobiya lagu wareejiyey. Waxaanay leeyihiin dowladda Soomaaliya wareejisay. Marka jaaniskan anagoo ka faa'idaysayna, caawa la joogaay, gadaashiina laydinma xaman kare, hadda noo sheega waxa aad ka qabtaan arrinkaas. Waa mahadsantihi.
Arrinka la xidhiidha sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo afwaaya dowladda waxaan jeclaa.
Madaxda qaranka waxaa la yidhaahdaa hay-adaha sirdoonka u taliya. Marka hadduu naafduubay, waxaan isagaa noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa.